Maleeshiyaad hubaysan ayaa galabta saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad ku dilay waddada xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale, halka qaar kalena lagu la'yahay weerarkaasi. Yunis Duran Cali warsoosaareyna caawa haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar gaadmaha oo galabta lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, kaasoo ka dhacay gobolka Galgaduud. Weerarkan waxaa fuliyey maleeshiyadu hubaysan, waxaana ay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidan ka tirsan xoogga dalka oo ka ambabaxay magaalada Gurceel, kuwaas oo ku sii jeeday degmada Balanballe. Inta la xaqiijiyey, weerarkaas waxa uu sababay geerida lix sargaar oo ka tirsan militariga Soomaaliya, afar sargaar oo aan nolol iyo geeri lagu hayn iyo dhaawaca tiro kaloo askara. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhaawacmay saddex ka mid ah maleeshiyadii weerarkan fulisay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa magaalada Gurceel iyo degmada Balanballe. Saraakiisha weerarkan ku geeriyootay ayaa ka mid ah dufcad ciidan oo galabtay tababar lagu soo xiray xirada Harqaboobay ee Gurceel ku taal, sida aan wararka ku helnay. Waxaana saraakiisha geeriyootay magacyadooda qaar ka mid ah lagu sheegay Korneel Xalano Dhuudha, Korneel Cabdi Guundhe oo aad looga yaqaan deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KN uu xaqiijiyey in uu dhacay weerarkan, isagoo sheegay in uu soo kordhayo marba mar ka dambaysa khasaaraha ka dhashay weerarkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa Ilaahay jannada ka waraabiyo gacan ka xaqdaran baa dishay saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda ka mid a. Sida adiguba sheegaysana, maleeshiyad hubaysan baa jidka u galay goor gaaban oo dhaweyd ayaana arrintu ay soo gaartay. Marka weli aad looma tafasirin oo hay'adaha amniga ayaa warka weli jira. Ilaahay sabir iimana naga siiyo saraakiishaas, waa saraakiishii deegaanka oo maarata difaacooda u joogay. Maleeshiyaadkaas ciidamada jidka u galayna waa xaqiiqo, waa lagu dhintay. Nimanka saraakiisha ilaa shan nin bay ahaayeen, ciidanka militariga waxay ka yimaadeen Balanbalay u socdeen. Nimanku waa nimankii, waa ciidanka amniga weye, shaqa amni bay ku dhex jireen. Meesha ay ka yimaadeen, meesha u socdeen iyo meesha uun hadda lagu galay baa laogyaha maahana, shaqooyinkooday wateen. Dhuusamareeb inay yimaadeen, Guriceel waa joogeen, Balanbale waa joogeen, meel walba shaqo qaran bay ku dhex jireen. Waa meesha hadda aad sheegtay oo Balanbalay udhexaysa iyo wadadaas Guriceel. Baaritaan xoogli waa socdaa. Baaritaan kaliya maahana, in gacan bira lagu soo qabto oo arrintaas aada looga hortago. Shirarkeeda iyo kala kaclaanteeda caawa ilaa madaxtooyada hawl kale kama jirto, waana lagu hawlan yahay. Ciidamada iyo cid walibana hadda heeganay ku jirtaa iyo howlgalkooda. Marka hawshaasi dee hawl fudud maaha.
Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in weerarkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey uga jiray tuulooyin hoos yimaada Balanbal iyo Gurceel. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa caawa howlgallo ka wada halka uu weerarkan ka dhacay, kuwaas oo lagu baadigoobayo maleeshiyadii weerarkan fulisay.
Aad waad mahadsan tahay, Yunis. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday in uusan dalka u horseedin burbur iyo rabshado ka dhasha doorashooyinka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim aynoo faahfaahiyo warkan.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Waxgaradkan ayaa ku baaqay in hanaanka doorashada ee dalka ay noqoto mid hufan oo xalaal ah, haddii kale ay dhici karto bay yidhahdeen qalalaase siyaasadeed. Intaa waxay raaciyeen hadalkooda in madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo badbaadinta dalka iyo samatabixinta dadka Soomaaliyeed, iyagoona markii dambe ka digay in dalkan dhibaato loo horseedo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow, Nabadoon Cilmi Takar Bare iyo Nabadoon Bile Nuur Cumar oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Waxaan markaa ka qabnaa welwel fara badan iyo madmadow sida hadda waxu socdaan. Waxaad moodaa waayeelku waxaa leeyahay maalintay cabsadaan meesha ilmuhu habeen ka cabsadaan. Anna marka waayeellaan nahay, wax badanaan u soo joognay, waxa markaa soo socda sahankeeda ama saadaashooda waxbaan ka dareemi karnaa. Doorashada waxaad ogtihiin in lagu muransan yahay, in lagu murmaana sababteedu waxay ka timiday dowladda hadda jirta oo kuraasta hadda ugu sarraysa waddanka haysa. Waxaan markaa cod dheer ku sheegaynaa doorashada in la hagaajiyo. Haddii aan la hagaajin oo doorasho hufan oo daaha furan oo wada ogol ah waddanka aysan ka dhicin, wixii ka yimaada qallooci ka yimaada halkaas mas'uuliyaddiisa waxaan isleeyahay leeslama laha. Maanta asagoo xilka asagoo hay mudii daab ka haya qalalaase amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu sabab u noqdo waa waxaan la fili karoon la qaadan karin, wax la aqbali kara maaha.
Waxaan madaxweynaha u jeedinaynaa, waxaa halkan fadhiya waa oday dhaqameedkii labeentoodii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuusan fududaysan baaqooda iyo fariintooda iyo codkooda. Waxaan madaxweyne ku leenahay kursiga si sharaf lahaa lagugula shaqeeyey intaad ku fadhiday oo xilkaa uu la ekaay, si habsamiyo doorasho habsamiyo oo lagu qanci karo oo hufan oo daha furan oo aan lahayn leexleex oo dadku aamini karo waddanka ka qabo.
Waxay leedahay doorasho, muxuu guddi doorasho oo aan laga wada tashan, erge aan laga wada tashan buu dhalaa. Erge aan laga wada tashanna xildhibaan aan laga wada tashan buu dhalaa. Xildhibaan aan laga wada tashanna madaxweyne aan laga wada tashan buu dhalaa. Madaxweyne aan laga wada tashanna dal ma dhisay, wuu dumiya. Si sidaas loo helo oo loogu ambaqaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddiga doorashadaha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin walaalow aan tashano, muxuu ahaa maad intaas keli miyaa la keli waaye la yidhahdo war balkaaliya maxaa khaldan? Shan qof iyo lix qof ka badan miyaa khaldanaanaya? Shanta qof iyo lixda wal maa la bedelo? Warku meeshii uu ka soo socdaayo aabbihii waddanka, madaxweynihii dalka waa adiga, waaba kugu taageeraynaayo.
Waxaan baaq ugu diraynaa halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan ognahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay maamul goboleedka Galmudug wixii ka dhacay. Waxaan ognahay maamul goboleedka Hirshabelle wixii ka dhacay. Dhammaan xisaab bay ku jiraan. Ha isku daadinin dhiig Soomaaliyeed. Nabad baad ku timid. Haddaad baxayso, waxaan doonaynaa haddaad baxayso ood Ilaahay kuu calfi waayo inaad nabad ku baxdo. Hadduu Ilaahay kugu cafan waa lagula shaqaynayaa. Kalsooni inay kaa timaadaa la rabaa. Inaad dadka kala xadda ma ahan, inaad qolo qolo tuurto ma ahan, inaad dadka boobto ma ahan. Waxaan kugu baaqayaa guddiga doorashooyinka hadda la xareeyey in la soo celiyo oo wax loo dhan yahay Soomaali uu dhan tahay lagu hogaamiyo waddanka, laga wada tashto, talada la wada bixiyo. Ha nagu furin meel ka xarle, ha nagu furin. Maalintii lagu doortay dadka rajo badan bay lahaayeen. Waxay galeen oon iyo haraad bay galeen. Oonkii haraadkii ayagoo haayo oo daalkii ay haayaan, had ha ku furin meel ka xarle, ha ku furin. Adigoo yacni maarata bad qaba ka tag, adigoo sharaf leh doorashada wax ka gal. Hadduu Rabbi kugu calfana waa lagula shaqaynayaa.
Ogow, adigu xoog kuma qabsanay, codaad ku timid oo codkaad ku qabsatay ku soo noqo haddii calaf ku galo. Waxaan maqlaynaa ciidamo la qora hoos loo qoraaho oo maqaawimo la yidhaaho dadka laaya la leeyahay, xataa waa maqlay, waxba qarima anugu. Wax badanaad kufsatay maamul goboleedyada oo Hirshabelle ugu dambeeyey ood kufsi ku samaysay. Tanu ma aha tii la kufsanayo, haba qiyaasa. Warna sidiisa waa afaraa le iyo silac, war saxan iyo war sugan iyo war sariigeed iyo war suluxaa leeyi. War waa afartaasaa leeyi, ka shanaadna waa silac. Silac ha tegi, waa kuu sheegaya. War saxan la imaw, waa kitaabka qur-aanka munasalka Ilaahay noo soo dejiyey, waa war saxan la imaw, waa kuu raacayna. War sugan la imaw, waa dastuurka dowladdu dhigato lagu heshiiye la imaw, waa kuu raacayna. War sulux la imaw oo saan yeelnaa iyo saan la imaw. War dadkan dhabarkooda la cuni karaa, shafkooda lama cuni kara. Raalli ahaw, maanta waa kuu ducayna, waliba qaraabaan nahay, qaraabaan nahay, raalli ahaw, waa kuu ducaynaynaa. Sidaad ku timid la imaw barnaamijkeeda, la kuma socotid la imaw. Nimanka halkan ku soo qoray barnaamijyadii badnaay oo musharaxiinta ah qori ma wataan, qowl iyo qalinay wataan. Kula shaqeeya iyaga, la tasho. Maamul goboleedyadan kufsiga ka dhaaf, waa la diiday kufsi. Ar iska ilaali, waa kuu diga anugu, aday kuu ron tahay. Taariikh dalka u wata. Haddaad is leedahay boorsaa kaa taaloo keliyaad qaadani, caqli ma samaynaysa taas, ma haba yaabay.
Arrintan ayaa imaanaysa xil siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ay soo jeediyeen in wax laga bedelo guddiga doorashada, islamarkaana ay noqoto doorashada mid xor ah oo cadaalad ahi.
Saacado kooban ayaa ka harsan muddadii loo qabtay in lagu doorto xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona weli uu taagan yahay khilaafka ka dhashay doorashooyinka. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Yunis Duran Cali.
Wax ka yar saacada ayaa ka haray xilligii loo asteeyey in lasoo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkii doorashada ay sida wadajirka u soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo dhowr bil ka hor, 10-ka Disembar oo ku beegan maalinta beriya oo Khamiisa, ayaa sida kuca jadwalkaas waxa ay tahay in lasoo gebangabeeyo doorashada aqalka sare ayna bilaabata midda golaha shacabka ilaa laga gaarayo 27-ka bishan. 1-da bisha Janawari ilaa 8-da Febraayo sanadka soo socda 2021 waxay ahayd in la doorto guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha dalka. Ma muuqato ififaala muujinayso doorashadaas ay ugu dhacayso wakhtigii loogu talagalay, maadaama uu haatan jiro khilaaf salka ku haya arrimaha doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inaysan daacad ka ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay ayna doonayso in ay boobto. Guddiyada doorashada heer federaal ayaa waxaa ka taagan muran xoogan, iyadoo musharaxiinta ay sheegeen inay yihiin guddigaas ciidan ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda, taasoo sababtay in mucaaradka ay magacaabaan guddi doorasho oo ay u bixiyeen guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka. Midda kale ee walaaca badan abuurtay ayaa ah markii guddiga doorashooyinka dalka ee muranka uu ka taagan yahay ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo goobta ay ka maqan yihiin matalayaashii Puntland iyo Jubbaland, taasoo u eg in laga maarmay. Sidoo kale dib u dhac jadwalka ayaa ku soo aaday iyadoo khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo garab ka helaya dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo salka ku haya ciidanka dowladda geysay gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ku andacoonaysa in ciidamada Gedo laga soo saaro gobolkaasna la hoosgeeya, haddii kale aysan soo magacaabi doonin guddiyada doorashada ee ku dhima dhankooda. Beesha caalamka oo arrintan xog ogaal u ah ayaa isha ka daawanaysa loolanka mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga cabsi qaba in dalka uu lagu hadla gala dagaal sokeeya, maadaama musharaxiinta madaxweynaha iyo dowladda isweydaarsanayaan hadalla xanaf leh, laba guddi doorashana iska garab dhiseen. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee xoogga dalka ayaa waxaa wax ka weydiiyey suurtagal ma tahay in dalka uu yeesho laba madaxweyne, maadaama haatan ay dhisan yihiin laba guddi doorasho. Maxaa laga filan karaa siday haatan wax u socdaan, isagoo sheegeen musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo ay haadaan dalka ka tuurayaan?
Dowladii xoogga weyneed markay khilaafkan oo kale ay dhex gashay waa tii duntay. Midaanoo xoog yar oo kala qaybsan haddii khilaafkan ay sii wado way dumaysaa, way dumaysaa. Marka mid guulaysanayaana ma jiro. Marka waxa weeye waxay labaduba haadaan ka tuurayaan qarankii Soomaaliyeed oo ay baylaha uga dhigayaan shisheeye kale oo haddaba damac weyn ku jiro. Marka waxaa habboonaan lahayd dowlad technika ah la sameeyo 4ta sano dooshan ay ku jirto Soomaaliya ka soo saarta, amaba damaca ajnabiga deriska nalaa oo raba inuu dalkaan qaybsado ee maaragtay gaashaanka u daruura hadalkoodii waxay sheegayaan. Nimankaani wadanka waa dayacayaan, waa dayacayaan, baylahay ka dhigayaan, ajnabiga bay u gacangelinayaan, qarannimadii bay baabi'inayaan. War wadankii faraha ka baxaya, nimankaana faraha ka bixinaya. Nimankaan maanta labada dhinac isu haysta ayaa wadanka faraha ka bixinaya. Saasay ku dhaaranaysaa inay madaxweyne samaysanayso. Maxayse keenaysaa? Waxba ma keenayaan, waa duminayaan, wadankay baabi'inayaan mooye. Waad ujeedaana laba madaxweyne ayay shaqaynay.
Brofesor Liibaan Xuseen oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah ayaa sheegay in hogaanka dalka oo laysku qabsaday ay keeni karto in burbur ku yimaado dowladnimada dalka.
Dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xasiloonida inaanan marnaba gorgortan la gelin, laanna haddii la isku qabsado taa waxaa ka imaanaya burbur baa mar walbaba ka imaanaya, waa la ogyahay. Yacni in marka qof kastaba ama nidaam kastaba mudduu leeyahay. Adduunku waxaa loogu talagalay muddadii in loo daayo duruufihii lasoo maray. Waxyaalo waxaa jiray wax yar lagu sixi karay ee laakiin dadku caatifada un inay qaaday nidaamkiina iska burburiyeen.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa sheegay in mucaaradka iyo dowladda looga baahan yahay inay xaaladda dejiyaan, isagana uu diyaar u yahay in musharaxiinta uu difaaco.
Waxaan leeyahay horta labada dhinacba ha isdejiyeen. Khasatan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xoog kumaadan imaan, boob kumaadan imaan, lacag kumaadan imaan. Dadkii Soomaaliyeed caalamka meela joogaanba ku bannaan baxayay. Ilaali muraalkooda, ilaali maalkooda, ilaali jirkooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda. Adiga ayaa maanta kursiga ku fadhiya. Waxaad sidaa wax u socdaan nasib si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaha ma ahan ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, cidday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinaya runtii kuma sheegayaan.
Soo socdaan kuma sheegayaan, waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo danoyle. Laakiin daayada naga magacaabinaan badiyaar u nahay inaan difaacno dadkaas musharaxiinta ah. Saan shalayba u difaacayna Farmaajo markuu ahay musharaxa, saan u difaacaynaan u diyaarsannahay inaan u difaacno.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in haddii uu jiro khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ay dalka ka dhisi doonaan musharaxiinta dowlad ku meel gaar ah.
Waxaa noo bannaan tallaabooyin isxigxiga ayaa noo bannaan. Tallaabooyinka isxiga noo bannaan waxaa ka mid ah: kow, haddii ismariwaa dowladdii dhexe iyo annagii oo ah saamiley doorashada madaxweynaha la geli doonta aan noqonay, shirweyne la isugu yimaado oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo murashaxiintii ay isugu yimaadaan oo saamileydii dhabta aheed oo siyaasadeeda inuu dhaco ayaa waxyaabaha noo bannaan ee ka mid ah. Waxaa noo bannaan in madal cusub oo broseska doorashada looga wada hadlayo loogana heshiinayo oo saddexdaas qaybood ka kooban in la sameeyo ayaa bannaan. Waxaa noo bannaan in caretaker ay meesha timaado, dowlad dalkii doorasho gaarsiin karta inay timaado ama xukuumad gaarsiin karta inay timaado ayaa noo bannaan. Hadda haddii barakamala ay gaarto oo duruufta ay nagu qasabtana, dee sidan bayaankanagaba ku sheegnay, dee part the process inuu yimaadana, haddii maaragtay caqli uu talin waayana waa dhici kartaa. Khatarta waa wada dareemi karnaa, waana wada ognahay.
Jenaraal Galaal ayaa soo jeediyey in isqaqabsiga jira si looga gudbo looga baahan yahay in dowlad farsamo la dhiso.
Inta shahaadaadka ka dhacen waxa weeye nimankaanu inay inta isu yimaadaan ay arkaan in waxa ay wadaan ay soconayno, waddanku ku burburayo, waddankuna saas ugaba baxayo dowladaha adduunka oo uga baxayo. Marka hadday saas arkaan inay inta Ilaahay ilaah ka dhigtaan ay yidhaahdaan ha la sameeyo. Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo dowlad farsamo, dowlad technica ah oo qubara ah, dowlad qubara ah, niman qubara ah oo nin kabiira oo ra'iisul wasaaraha oo wado oo 4 sano sameeya, waxaa oo dhan dib u habeeya, dastuur cusub keena, xisbiyaalka habeeya, garanaysaa maaragtay hay'adihii dawliga ahay oo dhan cilad bixiya, oo maaragtay 4 sano ka bacdi markay dhammaato soo joogsada inay maaragtay dowlad hufan ay magacaabaan, madaxweyne la doorto, baarlamaan la doorto, hay'adihii kale dawliga la doorto, markaasna ay inta u tagaan ay maaragtay yidhaahdaan waa tana madaxweyne, waa gacantooda ku wareejiyaan. Halkaasaa ugu dhow. Dowladdaasna waxay noqon kartaa dowladda Afrika oo dhan ugu fiican haddii saas loo abaaro.
Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dalku uu galo mar kale burbur haddii ay siday wax u socdaan laga hortegin. Isqaqabsiga u dhexeeya dowladda iyo musharaxiinta ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu yahay mid cirka isku shareerayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kulankiisii ugu horreeyey la qaatay wasiirada xilgaarsiinta maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo inta badan warbixinno looga dhageysanayay qaar ka mid ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo wasaarado kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hayaha wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle looga dhageystay warbixin ku saabsan dhinaca amniga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale tayeynta ciidamada, sheegayna in haatan ay jiraan qorsho ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamo daraawiish ah iyo sidoo kale ciidamo boolis ah oo hor leh oo dufcadii afaraad tababar loo furi doono iyo gaadiid loogu talagalay ciidamada booliska Hirshabelle in ay ku shaqeeyaan, kaasoo dhowaan soo gaari doono. Sidoo kale siihayaha wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay xaqiijinta amniga xilliga doorashooyinka federaalka ee xildhibaanada baarlamaanka ee lagu dooranayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo Beledweyne. Shirka markuu soo gabagaboobay kadib waxaa la hadlay saxaafadda afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Cire.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, Iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah oo isugu jira dib u qaabaynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabeelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle, ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, iyadoo la ogyahay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka qaarba Hirshabeelle ay gacanta ugu jiraan kooxaha argagixisada ah. Dowladda Hirshabeelle waxa ay dhisaysaa ciidan daraawiish ah oo qayb ka noqda ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, annagoo og in ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii ee qaranka. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in amniga iyo guud ahaanba aan mataqaanaa aan wax badan ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, una sii diyaargarowno insha Allahu tacaala.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haystay askar ka tirsan Jubbaland oo dad shacaba ku dilay deegaanada maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ha inoo dhamaystiro.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta xukuntay askar la sheegay inay hore dil u geysteen dad shacab ah. Maxkamadda ayaa u fariisatay dhegeysiga galdacwadeedka eedda loo haysto lix qof oo maanta xukunno kala duwan lagu riday. Lixdan eedeysan ayaa afar ka mid a waxaa loo haystaa inay jirdil u geysteen marxuum Nuur Maxamed Cabdulle, kaas oo markii dambe u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray jirdilkii loo geystay. Ciidamadan ayaa u xil saarnaa Jubbaland ilaalinta dhulka, waxayna maxkamadda ay ku xukuntay diyo 100 halaad oo geel ah, taas oo lacag ahaan u dhiganta $50,000. Maxkamadda ayaana sheegtay in magta marxuumka loo qeybiyey laba qaybood, 30,000 ayaana waxaa bixinaya ehelada ciidanka, halka 20-kana ay bixinayaan hay-adda dhulka ee Jubbaland. Sidoo kale maxkamadda ayaa isla goobta ku dhegaysatay eedda falal dil ah, kuwaas oo loo haystay Weerax Khaliif Yuusuf iyo Xasan Xuumey Axmed. Xeer ilaaliyaha ayaa Weerax Yuusuf Khaliif ku eedeeyey inuu dilay Xaliimo Rooble oo 50 sano jir ahayd, halka Xasan Axmed Xuumeyna oo ah taliyo horin lagu eedeeyey inuu dil ciqaabeed u geystay mid ka mid ah askartiisa, sidaasna uu ku nafwaayey. Eedeysane Weerax Yuusuf Khaliif ayaa sheegay in xabadda ku dhacday marxuumad Xaliimo Rooble aysan ahayn mid uu si bareer ah uu ugu dhuftay, isaga oona ka codsaday maxkamadda in xukunka loo khafiifiyo. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa si wada jir ah maxkamadda ugu hor aqriyey eedeymaha iyo xukunka loo haysto dhammaan eedeysanayaashan.
Maanta maxkamaddu waxay u fadhiisatay kiis dil ah oo hadda ka hor shacab ahoo jirdil lagu dilay oo askar boolis oo gaar ahaan ciidanka dhulka ka shaqeeyo ay dil u geysteen, dilkaasoo ahaa jirdil sababay dhimasho. Maxkamadda marka saaka go'aan bay ka saartay ciidankaasoo amar kana ay siisay hay-adda dhulka Jubbaland. Maxkamadda saaka waxay xukuntay magtaasoo $50,000 ah, 100 halaad oo lagu qiimeeyo $50,000 ay u kala qaybisay say u kala lahaayeen, 20,000na la saaray hay-adda dhulka Jubbaland, inta kalena askartii iyaguna falkaas u bareeray. Sidoo kale maxkamaddu waxay saaka dhegeysatay laba kiis oo dil ah, in la dhaho Weerax Dabla Weerax Khaliif Yuusuf oo 34 jir ah ayaa dil bareer wuxuu geystay maamo 50 jir ah oo la yidhahdo Xalimo Cali Rooble. Sidoo kale Xasan Xumey Axmed oo isna ahaa talihori ciqaab ku dilay askari uu xukumay. Waa markii koowaad ee nimankaas maxkamadda la keeno, maxkamaddana waqti kale u qabatay.
Sidan oo kale ayaa maxkamadda ciidamada Jubbaland waxaa horey loo horgeeyey askar ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo markii dambe ay ku riday xukunno kala duwan.
Halka wariya warkaas ka dhageysanaysaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu hakiyo sare u qaadida hubkiisa nukleerka ah, islamarkaana uu ogolaanayo in dib loogu laabto heshiiskii 2015-ka. Ruuxaani ayaa wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey mar kale in dowladda Mareykanka ee dib ugu soo laabato heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray Iiraan iyo wadamada ugu quwadda weyn adduunka, kaas oo xadidayay bacriminta hubka nukleerka ee dalka Iiraan, iyadoo taasi badelkeedana cunaqabateynta laga qaadayo xukuumadda Tehraan. Hadalka madaxweynaha dalka Iiraan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo uu dhowaan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu sheegay inuu dib ugu laabanayo heshiiskii 2018-kii uu ka baxay madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxay itibaaxayaan in hadda ay ka arrinsanayaan shanta dal ee ugu codka fiitooga kule Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa in dib loogu laabto cunaqabateynta dalka saaran, maadaama hadda wax badan ay iska bedeleen siyaasadda Mareykanka.